Gaarigan ma ku rakaabsataa?
Haa, waan ku rakaabsadaa.
Haye.
Okaa.
Maxaa ku qaadaa?
Dadkan ku qaadaa Wardheer iyo Shilaabo, gaadhigu u kala shaqeeyaa.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, galabta waxaanu ku sugannahay degmada Lehel Yucub, magaalada la yidhaahdo Lehelow ayaanu joognaa. Waa aniga iyo Fatxa Quraysh. Fatxa waxaad ogeydeen iyada oo wadaan iga caawinayso, aniga iyo wadaantiiba, wiilkii wadaantiiba ceelkii ka saartay bay dheheen, ma fahanteen Fatxaye? Mar kale waa wada joognaa.
Soo Horta mar kalaan wada joognaa.
Haye.
Alxamdulilah, haddaan degmada Leheliyo Cub aan nabad nimaanay.
Seebaa horta iga fadhi dheedha.
Ku soo dhawow. May walaal, quwadaydaa kaa weyne. Ku soo dhawow, maxaan ku dhahdaye, magaalada Leheliyo Cub.
Haye.
Waa degmo qadiimiya.
Waa gartay.
Waa degmo fac weyn.
Haye.
Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba degmada Leheliyo Cub kusoo dhawow iyo maamulkeeda.
Aad iyo aad. Haye.
Ceelkii ahaa Shilaabiyi Higlaale.
Haye.
Horta niyo Ilaahay baa ii kaa bixi. Waxaa la yidhahday geelow daaqda daaqda, maalinkaad cin daaqdaa lagu yaaba. Maalinkaad Higlaale shubteed madax madax u geli gaadhay.
Aan wadaan kugula tartamay.
Eed wadaan igula tartabtay.
Maalinkaasaa Qodhi iyo xerada, haye.
Horta maalinkaasaa lagu yaaba. Alxamdulilah, horta haddaad badbaaday.
Haye.
Aniga waxaa muhiim ii ah walaalka in soo badbaadiyo oo nool.
Filmaanta Hindida ma daawataa? Ma daawan jirtay shaleemooyinkii?
Waan daawansi jiraa.
Markii ma garanaysaa actarka atarishada wuu badbaadiyaa marka hore filmka markuu bilaaban rabo, markuu bilaaban rabo filmku, atarishada actarkaa badbaadiya, markaasaa halkaas wax ka bilowdaa.
Aad. Aad.
Ya.
Aad.
Heesihii ahaa waxaa bilaaban jiray maxay ahayd?
War heesihii Xasanee sababta ku tuur.
Kalena Kapoor. War ma jirta Kalena Kapoor, anigu filmista ahaa. Filmaanta waa aqaan aniga.
Haye.
Halkaas marka waxaa la yidhaahdo waddaa ka muuqata.
Sax.
Ma fahamta? Laakiin inaad mid baa ka baqaya horta, gabdhihii gayaanka ah ee waxaa la yidhahdo loo gogol fariisan jiray ee la raadin jiray ee faraska qoriga iyo 100-ka halaad geela laga bixin jiray baa mararka qaybtood 50 halaad baa laga bixin jiray, ma fahamta?
Sax.
Baa horta taa. Laakiin in adeeray haddii halkaas hadda aan ku raadiyo ama aan ku doono, ya waad iga magaciisa ninkii wadaanta ka caawinaysa ahaayo, nin caatana waa ah.
Meelo badan baan markaa kaa caawiya.
Waana camal xuma. Maya, caatana waa ah, waana camal xuma. Waxaan ka baqayaa intaan si iskugu xanaaqno markaan reer yeelano. Waxaan ka baqayaa cunahaa inaa iska dhaafis.
Laftirkayga isla sheekada dhexdiisa waxay iga sawirmeen. Waxaaba ii sawirantayba inagoo xaafad wada degan, inta amarkay qaadan wadaan 4 beri kor ku hayay, 4 cisho aan kor ku hayay oo hooyihii aaba ku raadinayaan le wiilka xaggee dhaladeeda on ka laalaaday unbaa ii sawirantay.
Horta aniga bis codaada waa dhigay. Okay, sidaa way ognahay. Intaa marka laga soo noqdo Fatxa, kaftanka aan ka soo laabano.
Sax.
Gaarigan ma ku rakaabsataa?
Haa, waan ku rakaabsadaa.
Haye.
Okaa.
Maxaa ku qaadaa?
Dadkan ku qaadaa Wardheer iyo Shilaabo, gaadhigu u kala shaqeeyaa.
Haye.
Maxaan ku dhahdaayay, ilaa iyo meeshii la doonaba.
Haye.
Waanu baxaa tuulooyinada kale.
Haye.
Taxi magaalada Wardheer dhexdeeda uu ka yahay.
Haye.
Waa gaadhi raaxo. Xafiiska markaan ku aadaya xafiiska waan ku aadaa.
Haye.
Xaafadda markaan xaafadda ugu soo guray waan ugu soo guraa.
Haye.
Waa nooc walba.
Haye.
Marka maxaan ku dhahdaay, laftarka hadda u baahanta rakaabaan ku qaadi karaa.
Mararka qaybtood soo ma dhacdo rag keliya weligaa ma dhacdo inay kaa karaystaan?
Rag keligooda haddaba ee kadhaystoon waday. Darad waxaan waday lix wiil baan waday.
Haye.
Qamuudaan birey ku qabtay, biyaan ka gadanay.
Haye.
Odayaal waaweyn baa soo istaagay.
Haye.
Waxay dhaheen gaadhiga gabadhu wada lama yaabinin, nimanka waaweyn saaran baan la yaaban.
Maxaa dhacay?
Wiilasha qayb baa cadhooda iska teg, nimanka rag waaweyn naag isku soo aaminteen kula.
Kuwa Shalay gaarigii dhalinyarada la socotay ee aawaday darawalka u ahayd baa isa sii raacnay moogta, halkaa mar i socdeen. Waxay dhaheen gaariga cagahaba dhulka uga qaad si u soconayay calashaan. Waa la yaabna, waxaan ku niri walaale ayr noo socotay, gaariga xoogga u wadaysa intaa iska daysid tartiib noo wad. Markaasay waxay na tiri bay yidhaahdeen adduunka raja ka leenahay bay dhaheen. Waxay na tiri bay yidhahdeen adduunka intii hore haddaa wax ku qaban weydeen, inta dambana ha jeclaanina.
Waa runtood. Waxay dhaheen rajaan adduunka leenahay, meeshu waa laami, qawgaha naga turan qarsooniya u dhexeeya Shilaabo.
Haye.
Waxaan ku idhi 23 jir baa idinku yar.
Haye.
Intii hore wanaaggaad soo shaqaysan weydeen, 4 sano dambe idin hadhamaysa dhintaan kuri qawgan ka wada dhacaynaa.
Okay, mararka qaybtood ma dhacdaa habeen inaa gaariga dadku qaadi?
Haa.
Habeenii maalinba si baa u shaqaysaa?
Haa.
Ma ka cabsatid dadka?
May.
Waay? Gabar baa tahay, maxaa u cabsan?
Kama cabsado. Kama cabsado, sababtoo ah deegaanka Soomaalidu dad is yaqaano, ishayb yaqaano weeyaan.
Waay.
Dadka la qaadaya dad meelo kale kasoo gudbay ma aha.
Waay.
Waana deegaanku waa amni iyo xasilooni weeyaan.
Waay.
Meel walbana ciidan baa ku sugan.
Waay.
Wax cabsiya oon ka qabaa ma jirto.
Waay.
Gaarigan hadda intuu gacanteeda ku jiro wuu iska kooban yahay.
Waay.
Hadda ka hor laakiin gaariga 10 sano waxaasaan gaari kaxeeyaa.
Waay.
Awalan markaan baranaya Hargeysaan ku bartay.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa, baabuuro badan iyo taransiya badan waan galay.
Waay.
Weli Ilaahay wax iguma yeelin.
Maasha Allah.
Inuu de asaga ahaan horta weli shil kuma gelin oo gaari aan shil ku galay weli wuu ii laaban yahay. Hadda kadibna Ilaahay iguma keeno.
Ilaahay kuma Amiin. Haye.
Maxaan ku idhahdaay, waxa ugu badan ee yimaada waa mar uu ama badha jaray ama maxaan ku idhahdaay uu taayar banjaray, wax noocaas weeyaan. Amniga deegaanka uu leeyahay baan ka faa'iidaysanaya.
Maasha Allah.
Taagaasaan haddana shaqaale dowladeed sii ahayoon cidnaba aan ooga daba fadhin ina wax yeeshaba. Anoo gaariga libaax iska dhigahayo oo waxaan kuri shafka taagahayo oo ilaya wax yeeli kara baan gaariga soo kaxeeya. Xitaa qofkii aan ka dareemay inuu yar guulguulhayo, anoo isla aan gaarina kailaaga meel heblo ah baan gaariga soo kaxeeya.
Deegaanka horta in badan baad soo marteen.
Aad iyo aad.
Dhul badan baad soo marteen.
Waa sax, waa sax.
Xamsow, meelo badan baad ka soo wareegteen.
Aad iyo aad.
Meelahee kuugu la yaab ka badnaa, Xamsow, deegaanka? Aan su-aasha adiga dib kugu celiyo.
Wariyaasha lama waraysto.
Fahansanahay. Hadhow waad rabtaa markaad bari iyo dhulka ku noqoto inaad wax soo sheeg sheegatee.
Wariyaasha ka
Intaad xuduud ku jirto aan ku qabanay, meelahee kuula yaab ka badnaa?
Waxay dhaheen may, anigu diyaar weeye. Horta galabta mar baa waxay tiri waa ku xirayaan, diyaar baa kuma dhihin.
Haa.
Xir haddeer kaxee baa.
Haddaada diyaar garoobin, xageed socota? Meel laba ma xirsan karta, hadda gacanteed ku jirta.
Aad iyo aad.
Inaad diyaar garowdo waa waajib.
Aad iyo aad. Fadxi waa Fadxi Quraysh baa la yidhaha gabadhan. Waa gabar dadnimo leh oo runtii ma garanaysaa. Shalay ayaan anugu isbaranay, waana ku faraxsanay inaan isbaranay. Adigoo kale hablaha Soomaaliyeed 50kii sano marba adoo kale lagu arkaa, ma fahamti? Guulaysaan ku Sharaf iyo karaamo wallahi.
Waxaas waa abaabul. Waxaas waa dhiirigelin. Waan kaa qabaa, Xamse, waa dhiirigelin.
Shaqada waxaa la yidhaahdo waa sharaf. Ma fahamti? Waan ku faraxsanahay inaad deegaanka oo amniga joogtid, cidna is wax ku yeelin, adoo gabara baabuurkaaga rakaabsanaysid, habeen iyo maalin aad isku sii soconaysid. Ma garat? Kartideed baa leedahay, waa shaqaysanaysaa, waa wax reeraya ma jiraan, soo ma?
Hadda ma hayo.
Waa lagu daawanaya.
Laakiin sandaqado badan baa kacay. Xamsow, hadda waxba gacanta kuma hayo.
Si xoog xoog madaa lagugu xisaabtami karaa hadda.
Niyo waad gadan kartaa, laakiin sandaqado badan baa soo kacay. Dilaalka xiriir baan ogolaa.
Xariga saar.
Xiriirkoo saar.
Aniga bas wadaadta shalay, wadaadta shalay imtixaankayga.
Gacanta isaga Ma taas waxaas niyo waxaa layni wadaad ceel soo saar ku dhammaato.
Sharafka karaamo inaad guulayso.
Haye.